Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay sameynayso, dabcan taabanayaan ciyaartoyda, macalimiinta iyo kooxaha. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Manchester United ayaa diyaarinaysa ciyaaryahankeeda Scott McTominay oo 23 jir inay ka saxiixday heshiis cusub, wuxuuna ku kasban doonaa toddobaadkii in la siiyo 60,000 oo pound, sida ay soo daabacdasan. Ciyaaryahankan Scottishkan wuu muteystay dadaalka uu sameynaya awgeed in mushaaraadkiisa shan laab sare loo qaado, maadaama haatan garoonka Old Trafford uu ka qaato 10,000 oo pound toddobaad kasto. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa si rasmi ugu dhawaatay macalinkii hore ee kooxda Arsenal Unai Emery, waxayna kala hadlaan inay u dhiibaan hogaanka garoonka Goodison Park, sida Sky Sports ee soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay dib inay u laabanayso qaabkii usoo qaadan lahayd Christian Eriksen, 27 jir ah, kadib markii xagaagii dhow ay ku fashilmeen. United waxay doonaysaa bisha Janaayo ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhow yahay, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa sheegay albaabadii inuu u furayo macalin Josep Pep Guardiola, oo la sheegay inuu ku fikirayo kooxda Man City inuu isaga tago haddii uu doonayo dib inuu ugu laabto garoon Camp Nou, sida ay soo daabacday La Repubblica iyo Goal.com. Sidoo kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa fariin rasmi ka helay maamulka sare ee United, ama dabcan qolyaha kooxdan iskale, gaar ahaan qoyska kooxdan iskale ee loo yaqaano Glazer family, waxayna Ole u sheegeen shaqadiisa inay tahay mid badbaaday oo aan marnaba kooxda la keeni doonin Mauricio Pochettino, howshiisana hore uu sii wato, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa ku adkaanaysa qaabkii ay ku heli lahayd Chris Smalling oo 30 jira, kaasi oo amaha kula jooga kooxda Roma, waxaana milkiyadiis kale Manchester United, maadaama Inter Milan iyo Juventus ay diyaar u yihiin qiimo walba ay sheegatay United inay bixiyaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kaleeto, kooxaha Newcastle United iyo Bournemouth ayaa isku haystaan ciyaaryahanka 22 jirka Ingiriiska weerar kaga ciyaara kooxda Hull City, ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen, sida ay soo daabacday shabakada 90 Minute. Kooxda Bologna ayaa la sheegay labada weeraryahan ee Talyaaniga ay ka ciyaaraan gudaha Premier League inay doonayso dib inay ugu soo celiso Serie A Talyaaniga, waxayna kala yihiin Patrick Cutrone oo 20 jira kooxda Wolves u ciyaaro iyo Moise Kean oo 19 jira kooxda Everton u ciyaaro, sida ay soo daabacday La Repubblica oo gudaha Talyaaniga kasoo baxdo. Sidoo kale, haddii aan fiirino qodobada kale soo baxay, waxaa kamid agaasimaha kooxda Bologna, ninka lagu magacaabo Walter Sabatini, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray kooxdan inay soo qaadan doonto Zlatan Ibrahimovic, wuxuuna sheegay mas-uulkan in ciyaaryahankan Swedishka uu hore ula gaaray heshiis kooxuu ogyahay, kooxdaasna waxaa loo fahmay AC Milan inay tahay, si Daily Mail ay soo daabacday. Macalinka Isbaanishka Rafael Benitez oo maamula naadiga Chineska Dalian Yifang ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray Premier League inuu kusoo laaban doono, xilli West Ham United lala xiriirinaya, sida Sky Sports ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay walaac xoogan inuu ka qabo kooxdiisa bisha Janaayo suuqa in loo furay, xilli cadaadis lagu saari doono macalinkan ciyaartoy inuu keeno ama qarashaad xoogan suuqa uu geliyo, wuxuuna Lampard jeclaan lahaa kooxda dabcan inay isaga jirto xaalad degan oo aan ciyaartoy lagu qasbin kooxda inuu keeno, sida Evening Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale, 19 jirka Norwegianka kooxda Red Bull Salzburg u ciyaaray, ninka lagu magacaabay Erling Braut Haaland, ayaa ka dhawaajiyay inaysan wax walaaca ku haynin ama uusan ka fikirin bisha Janaayo waxa dhici doono, xilli la hadalhay wiilkan heshiis hordhac inuu la gaaray Juventus, sidoo kalena ogaaday qandaraaskiisa in lagu jibin karo 20 milyan oo euro, sida Goal.com ay soo daabacday. Sheekooyin kale ee dabcan suuqa ka jira gudaha Ingiriiska waxaa ka mid ah macalin Jose Mourinho ayaa maamulka Spurs ku qasbayo inay bixiyaan 90 milyan oo pound sidii loogu keeni lahaa Kalidou Koulibaly. Jose Mourinho ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha Spurs Daniel Levy, wuxuuna ka gaday fikradda ku aadan in Koulibaly kooxda la keeno, wuxuuna aaminsan yahay Jose haddii daafacan Senegaliska kooxdiisa lagu soo kordhiyo, awoodda Spurs wax badan inay iska bedeli doonto. Kastoo shabakada Sun ee leedahay madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis 100 milyan oo pound ka yar kuma fasaxi doono ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, haddana 90 milyan oo pound ma ahan qiimo aad iyo aad u yar. Waxaa macquula bisha Janaayo Napoli lacagta inay qaataan, maadaama culeysyo dhaqaale ee kooxdan haystaan. Sidoo kale, shabakada Mirror waxay qoraysaa qoyska Manchester United iskale Glazer family inay garab istaageen macalin Ole Gunnar Solskjaer, waxayna siin doonaan lacag ku filan oo bisha Janaayo kusoo qaadan doono Saul Niguez oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid iyo weeraryahanka dhalinta yar Erling Braut Haaland oo u ciyaara kooxda Salzburg. Macalin Ole wuxuu aaminsan yahay haddii labadan ciyaaryahan kooxdiisa bisha Janaayo lagu soo kordhiyo in United ay ka mid noqon karto afartan naadi ugu sarreeya kala sareynta EPL, ayagoo haatan shan dhibcood u jiraan kaalinta afraad. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool ayaa gebi ahaanba iska fogay bisha Janaayo inuu ciyaartoy soo qaadan doono, xilli Liverpool la ogyahay dhibaato dhanka daafacyada inay qabto, maadaama Joel Matip dhawaanahan dhaawac ku maqnaay. Si lamida Lovren, asigana xaalkiisa ma qumano, inta badan bilowga xilli ciyaareedkan dhaawac ayuu ku maqnaay, dhawaanahana dabcan wuxuu ciyaaray asigoo oo jug qabo. Kooxda keliya waxa uu caafimaad qabo Virgil van Dijk, iyadoo la ogyahay sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez saaxiibo dhaawac inuu yahay. Si lamida Fabinho oo mararka qaar daafac dhexe loo adeegsaday, asigana wuu dhaawacan yahay. Laakiin Klopp wuxuu ku adkaystay bisha Janaayo inuusan u baahnayn saxiix inuu sameeyo, wuxuuna ka dhawaajiyay in kooxdiisa aysan ku qasbaneen ama culays ku saarneen Janaayo inay saxiixyo sameeyaan, gaar ahaan daafacyo ay soo qaataan. Dhinaca kale, shabakada Sun waxay qoraysaa dabcan macalin Carlo Ancelotti in laga raacdeyn doono kooxda Napoli. Tababaraha dhul ma dhici doono, waxaana la sheegay Arsenal, Everton saraakiil inay u direen, waxayna si gaar ula hadlaan wakiilka Carlo Ancelotti, ayadoo dabcan macalinkan uu diyaar u yahay Premier League inuu kusoo laabto. Tababarihii hore ee Chelsea waxay noqon doontaa haddii laga raacday kooxda Napoli, Arsenal, Everton mashaariicda usoo bandhigaan midkood inuu qaadan doono, laakiin mustaqbalka Ancelotti waxay ku xindaaban tahay hadba natiijada uu la kulmo kulanka UEFA Champions League caawa kooxda Napoli ay la ciyaari doonto naadiga Genk, oo ay dabcan ku xaqiijin karaan usoo bixitaanka wareegga 16aad ee competitionkan. Dhinaca kale, majalada Liverpool Echo ayaa gebi ahaanba beenisay wararka sheegaya in ciyaaryahan Sadio Mane ee dalab usoo dirtay kooxda Paris Saint-Germain. Majalada France Football waxay qortay iyo gaar ahaan Sport Witness in Paris Saint-Germain dabagal xoogan ay ku hayso, sidoo kalena u bandhigeen mushaaraad ka dhigi doona inuu ka mid noqdo ciyaartoyda caalamka ugu mushaarka badan. Laakiin Liverpool Echo ayaa beeniyeen warkan kadib markii ay la xiriireen maamulka Liverpool, wakiilka Mane. Labadaba si wada jir waxay u beeniyeen in kooxda Paris Saint-Germain ay la soo xiriirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana firin jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhda 10 December 2019, maalin Talaada. Majalada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Qodobka xasaasi ayay kasoo qaatay, waxay leeyihiin Mbappe oo soo dhawaanaysa rajada uu kusoo aadi kara garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan maamulka kooxdiisa iyo tababara Thomas Tuchel inay isku dhaceen kadib markii gebi ahaanba uu diiday heshiis cusub inuu saxiixo. Sidaa darteed wuxuu yidhahday Mbappe wax culeys laguma saari karo contract inaan saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay 2022, wuxuu kusii dhawaanaya ku biiritaanka Real Madrid. Madridna waxay haystaan chance aad iyo aad u wanaagsan haddii xilli ciyaareedku uu soo idlaado xagaaga nagu soo foolay Mbappe contract saxiixin, waxayna ku qasbayeen markaas Real inay ka iibiyaan. Sidaa darteed Marca waxay leeyihiin isku dhaca Mbappe kooxdiisii macna Thomas Tuchel dan weyn ayaa ugu jirta kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Valencia, ay leeyihiin caawa iyo runta wajihi doonaan. Valencia waxaa laga rabaa caawa inay ka badiyaan kooxda Ajax si ay wareegga lixitaana Champions League ugu soo baxaan. Waxay kaloo soo qaateen Barcelona, ay leeyihiin caawa waxaa ka maqnaan doona Messi, waxayna la ciyaarayaan kooxda Inter Milan oo guul u baahan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xaaladda Liverpool, ay leeyihiin kooxda competitionka Europe difaacanayso gebi ahaanba tartankan way isaga hari kartaa haddii ay guuldaro kala kulmaan kooxda Salzburg. Sidoo kaleetana Napoli dabcan ay guuleystaan ama barbardhac galaan, waxay ka dhignaan doontaa si la yaab leh Liverpool oo koobka difaacanayso inay gebi ahaanba Champions League isaga hari doonto. Jalad AS haddii aan fiirin, waxay coverka siiyeen wiilka cadaadiska xooggan uu saaran yahay lagu magacaabo Luka Jovic. Waxay leeyihiin waxaa la joogaa waqtigii Luka Jovic chance la siin lahay. Kulanka Arbacada Real Madrid la ciyaara naadiga Club Brugge, wiilkan waxaa la siin doonaa chance. Xidigan Real Madrid 60 milyan oo euro ugu fadhiyay xilli ciyaareedkan, kaalinta 21aad ayuu kaga jiraa markii la fiiriyo daqiiqadaha kooxda loo ciyaaray. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kulamada ugu yar xilli ciyaareedka Madrid u dheelay, kaliya hal gool ayuuna ilaa iminka kooxda Real Madrid u dhashay. Marka Arbacada waxaa la siin doonaa chance Luka Jovic oo dabcan culeys isaga qaadi karo. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay majalada AS ciyaartooyda kale Lionel Messi, Gerard Piqué oo aanan qayb ka ahayn safarka Barcelona ee ku aaday kooxda Inter Milan oo ay caawa garoonka San Siro ku ciyaari doonto. Waxay kaloo leeyihiin Valencia caawa waxaa waajib ku ah inay Ajax ka badiyaan si ay wareegga 16aad ugu soo baxaan. Bal markaan aan fiirina Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Ivan Rakitic oo kalsoonidiisa dib u helay. Waxay leeyihiin Rakitic oo kalsoonidiisa dib u helay, waxaa macquul ciyaaryahankan inuu go'aankiisa bedeli doono oo uu Barcelona lasii joogi doono, xilli aad iyo aad loo hadalhayay Janaayo inuu bixi doono. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Ivan Rakitic dhawaanahan kulamadii ugu dambeeyay bandhig fiican ayuu sameeyey, haatanna fikradiisa ayuu bedelay oo wuxuu rabaa Camp Nou inuu sii joogo. Sidoo kale macalin Valverde ciyaaryahankan ku dhagnay asigana uu ka foqa markii uu arka sida uu kooxda u caawinayo. Waxay leeyihiin marka Rakitic xaaladii adkeed ee uu ku jiray wuxuu kaga gudbay professionalismkiisa ama dulqaadkii uu sameeyey iyo dhabar adeegii uu sameeyey kaga gudbay. Haatanna kooxda u baahan, asigana wuu u baahan yahay, wuxuuna diyaar u yahay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman Barcelona inuu caawiyo ciyaaryahankan way aragay Croatianka. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez, ay leeyihiin ciyaaryahanka Barcelona baadigoob ugu jirto caawa ayay ka hortagi doonaan kulanka San Siro lagu ciyaari doono iyadoo Messi uu maqan yahay. Waxay u badan tahay leeyihiin Lautaro Martinez inuu bandhig heer sare gudaha garoonka sameyn doono. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Valencia, ay leeyihiin waxaa waajib ku ah Ajax inay ka badiyaan si ay wareegga lixitanaad ugu soo baxaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Real Madrid oo indhaha ku hayso isfahan waaga dabcan ka dhex dhacay Thomas Tuchel iyo sidoo kale ciyaaryahanka Kylian Mbappe. Sidoo kalena Mbappe iyo maamulka Paris ay isku dhaceen. Waxay leeyihiin marka Mundo Deportivo waa arrin aad iyo aad ugu wanaagsan kooxda Real Madrid sidii ay Faransiiskan dahabi gacanta ugu soo dhigi lahaa. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino warbixinada ugu xasaasisan ee gudaha Talyaaniga ka jiraan. Macallin Antonio Conte wuxuu leeyahay caawa waa habeenkii aan mar kale fariin diri lahayn haddii aan ka badan FC Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaan u diri doonaa fariin kooxaha kale ee Yurub inaan u caddeeno in Inter Milan diyaar u tahay ku guuleysiga UEFA Champions League. Macalinkan wuxuu ku kalsoon yahay ciyaartoydiis dabcan guul muhiim inay gaari karaan si Inter Milan wareegga lixitanaad ugu soo baxaan. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada Talyaaniga ee soo qaadana, waxaa kamid ah gaar ahaan La Gazzetta dello Sport, ninka lagu magacaabo Ibrahimovic oo dabcan la sheegay Napoli dalab rasmi inuu usoo dirtay, u bandhigan heshiis 18 bilood ah, sidoo kale sanadkii inuu qaato 10 milyan oo euro. Qorshahana waxaa wada madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis oo raba kooxdiisa inuu badbaadiyo. Dhinaca kale Marcelo Lippi oo la hadla Tuttosport wuxuu leeyahay Juventus kuma jirta xaalad crisis ah ama xaalad ay ka jaha wareersan tahay. Wuxuu yidhahda hal kulan waa la iska badin karaa, Bianconeri waa kooxda ugu awooda badan Serie A Talyaaniga. Sidoo kale Lippi wuxuu sheegay mar labaad inuu ku celinayo in Juventus ay tahay kooxda Real ku guuleysan doonto, inkastoo dabcan haatan hogaanka laba dhibcood Inter Milan ay kaga heeso. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Valverde, macalinka Barcelona Ammaan kala duldhacay Lautaro Martinez. Corriere dello Sport waxay leeyihiin ammaanta Valverde waxaa laga dareemi karay sidii xagaaga dambe xidigan lagu keeni lahay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xaaladda Inter Milan ay leeyihiin Inter Milan dhigooda Barcelona waxay kala xaajoon doonaan sidii Ivan Rakitic ama Arturo Vidal midkood loo siin lahay. Kooxda Barcelona labadan ciyaaryahan cash ayay ku doonaysaa, laakiin Inter Milan waxay rabaan midkood amaah in lagu siiyo, waana caqabad kale dabcan oo sababi karta in Inter Milan ay heli waayaan labadan xidigo way aragga midka ay doonayaan. Sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqeen majaalada caanka ee La Gazzetta dello Sport in Gennaro Gattuso heshiis qarsoodi uu la gaaray kooxda Napoli, 18 bilood heshiis ayuu la gaaray. Carlo Ancelotti ayaa la racdayn doonaa haddii Napoli caawa ku guuldareystaan inay usoo baxaan Champions League wareegiisa 16aad. Sidoo kale Calcio Mercato waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahanka Turkishka daafaca ka dhel Juventus, ninka lagu magacaabo Merih Demiral, oo kooxaha Yurub dhan baadi goob ugu jiraan in la ogaado 30 milyan oo euro Juventus inay ku doonayso bisha Janaayo. AC Milan, Arsenal, Man United, Spurs ayaa doonayaan daafacan Turkishka ee tayada wanaagsan oo dabcan macalin Maurizio Sarri marnaba uusan ka faa'iideysanin. Sidoo kale Calcio Mercato waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio ku guuleysan rabto saxiixa mid kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe ka dheelay kuwooda Yurub ugu wanaagsan, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai oo qadka dhexe kaga dheelay kooxda RB Salzburg. Lazio ayaa la sheegay heshiiska shakhsiga inay la gaareen, waxayna u badan tahay bisha Janaayo inay soo iibsan doonaan ciyaaryahankan qadka dhexe kaga dheelo xulka Hungary. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale Talyaaniga soo qaadanaya, waxaa kamid ah xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen in xulka Talyaaniga uu hogaamiyo Roberto Mancini laba kulan oo adag oo xiiso badan inay bisha Maars ee sanadka dambe la ciyaari doonaan xulalka Jarmalka iyo sidoo kaleeta Ingiriiska. Sidoo kalena Talyaaniga waxay shaaca ka qaadeen kulan saaxiibtinimo inay la ciyaari doonaan xulka Czech Republic bisha June tartanka qaramada Yurub, ayadoo tartankan ay furi doonaan Talyaaniga iyo Turkiga. Kulanka ugu horeyna dabcan lagu ciyaari doono magaalada Roma iyo garoonkeeda Stadio Olimpico. Aan ku celiso wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilaalinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.